Maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa ogolaatay inay go'aamiso haddii Madaxweyne Trump joojin karo dhalasho siinta Maraykanka. Sidaa og tihiin, dood waxaa ka taagnayd birthright citizenship. Awal sharci waxaa jiray 1840-kii ka bilaabatay ilaa hadda socday oo dhahayay cunug walboo Maraykan ku dhasho automatically US citizen ayuu noqonayay, ayadoo loo eegeen waalidkiis dhalashooyinkooda. Balse Trump markuu imaaday wuxuu executive order siixay birthright citizenship oo dhalasho siinta caruurta. Uu yidhi qofka waalidkiis ayaa loo eegayaa, hadduu waalidkiis citizen yahay cunugana citizen ayuu noqonayaa. Haddii waalidkiis waddanka sharci darro ku soo galay, sharci darro ku joogana, Maraykan ma ahaanayo, keliya uu ku dhashay oo halkaas xuquuqdii qof walboo Maraykan ma lahaanayo. Arrintan Dimuqraadiga iyo maxkamadda federaalka ka dooday, waxaa la isla aaday maxkamadda sare. Maxkamadda sare marka maanta Jimcaha waxay tiri bal waxaan ogolaaday inaan go'aamiyo inuu Trump sax yahay iyo inuu qalad yahay, inuu Trump xaq u leeyahay inuu joojiyo arrinkan iyo in uu joojin karin. Waxaan ognahay maxkamadda sare sagaal ayay ka kooban yihiin judge, lix ka mida waa Republican, saddex ka midna waa Dimuqraadi. Waxaan laga cabsi qabaa inay la saftaan go'aanka Madaxweyne Trump. Tan waxay guul hordhac u tahay Madaxweyne Trump iyo xukuumaddiisa oo rababa in xataa carruurta Maraykan ku dhalatay inay dhahaan Maraykan ma aha. Bal waa arkaynaa marka maxkamadda sare wixii ka soo baxa iyo warka ka soo yeera. Milaayiin caruura ayay saameynaysaa iyo waalidiin arrinkan. Balse waxaan rajaynaya maxkamadda sare inay Trump dhahdo waa qalad ee diido, sharcigii hore lagu dhaqmaayey na ay sii wado. Halkaa Minnesota weli raaf ayaa ka socda Soomaalida la beegsanayo. Maanta laamaha amniga Minnesota waxay sheegeen in shan qof oo Soomaaliya keli la xiray intuu operationkaas socda ICE oo lagu target garanayo Soomaalida uu Trumpna uu ku diray. Inta kale ay ahaayeen Mexican iyo Honduras Latin ahaayeen. Waxaa xusid mudan 107,000 oo Soomaaliya ayaa Minnesota degan. 84,000 waxay degan yihiin magaalada Minneapolis, 3,945 waxay degan yihiin magaalada Rochester. Datadan waa 2020 census la qaaday oo Maraykanka uu qaaday, waan datada keliya ku jirto ilaa hadda Maraykan. Datooyinka sanadooyin 4-tii sano mara la qaaday, 2024 lama share gareyn. Marka datada ugu dambeysay ee la hayo waa 2020. Soomaalida Minnesota ku nool waxaa lagu qiyaasaa 107,000. Sharta Trump iyo ICE iyo xukuumadda Trump allaha Soomaalida Minnesota ka qabto, laakiin waxay u eg tahay inay Soomaalidu isku duuban yihiin. Waxaana furanaa isku duubnaadaan. Waxaan Faarax amaanaa lah.
Lacagtii berigii libaaxyada badan lagu diray, heble shan libaaxay dirtay, hebel 20 libaaxuu diray, wuu haala lahaa. Waa idiin sheegay lacagta inay lacag xalaal ahayn. Ninka ugu badan baa maalinkii soo shaqeeya $200 oo weliba canshuur laga sii jarayo. Qofku wuxuu imaanaya isagoo sakaraad ah oo kala siibtay oo lugaha ololayaan, madaxa ololayo, gacmaha ololayo, oo gebigiisaba qiiq uu ka baxayo guriga imaanaya. Markaasaa waxaad leedahay, ma raashin baad cuntaa mise waad seexataa? Inta aad soo socotaad waxaad ka fikiraysaa ma raashin baad cuntaa mise waad seexataa. Dadka qaar say u socdaan ayagoo kabahay wixii qaba istuuraya, hataa kuweys kama gaaraan, raashin ay cunaan kama gaaraan. Lacagta noocaas lagu keenay laguma gaday libaax, my friend. Ninka taajirka ah, qofka si kastoo taajir u leh, wax bilaash kuma bixiyo, laakiin wixii bililiqa aad ku heshay waad qaybanaysa, because xoog kumaad keenin, wax aad leedahay maaha. Marka dadkii libaaxyada bixinayay ee shan shanta libaax kulli hadda waa la haystaa, waa la xiray. Lacagahaas Soomaali badan baa xaraysatay. Makhaayadleyda waa xaraysteen, xalaaleyda kuwa dukaamaha xalaal kale waa xaraysteen, laba laba milyan, saddex saddex milyan ay qaateen. Kuwa makhaayadleyda lacag badan ay qaateen, laakiin kuwa shaqadooda dowladda sidii waxay u bixisay inay ku kabta damage a soo gaaray shaqaalihii lacagtooda bixiyaan. Gurigu waa kiro, businesska hoos buu u dhacay, dadkii shaqamay aadaynin. Marka nimankan dowladda, dadka businesska caadiga haysta dowladda kabaysay. Kuwan dealkan waxaa la imaaday nimanka lacagaha bixinayeen, Feed Our Future ay program gareeyeen. Kuwaana loo tegey, dadkoo dhan baa la siinaya lacagta noo qaada le laabtan billions ahayd. Kuwii soo saareen iyo internetka iyo documentationka iyo applicationka bubuuxinayeen iyo requestiga iyo approvalka sameynayeen, half ay qaateen. Ma sheegayaan. Adi keligaa markaa dab ku dhacdid oo loo qabso waa la sheegaa, war kana qabtaa la dhahaa, kana alaabtan ii keena, inimaba garanayaba. Soomaalida waa wada jaahiliin.
Mid intuu computer fadhiista lacagtan xareystay male loo xareeyey. Qofkii soo approve gareeyey aaw lacagtan kanaad haysaan uuna war ani maxaad ii haysaan? Ani qaxooti waan I don't know waxaan sameeyey, waxaan saxiixayna male. Ninkii waxaan ka dambeeyey soo qabta may dhaha. Calaa kulli xaal, lacagta libaaxyada TikTok lagu bixinaya lacagtaas ay ahayd. Naagta waa xiran taha u malaynaya gaari gacan dahab macal gaariga dahab, gaari gacan dahab ah loo keenay. Haddaan maxay dahab ka garanaya? Waad dareemi kartaa waxaasoo dhan FBI da ku dhex jireen, iyagoo Soomaali ay ku dhex jireen, iyagoo dhowcile caddaan ay ku dhex jireen, iyagoo niman caddaan ay ku dhex jireen. FBI da lugtii la qaaday waa ku jiraan, dukaamada waa ku jiraan. Hataa riot haddii la samaynayo, mudaharaad haddii la samaynayo, dhagaxay kula tuurayaan FBI da. FBI hataa dhagax marka la tuurayo oo wax la jajabinayo, kan u horreeya ee dhagaxa tuuraya ee wax jajabinaya ee wejiga xiran waa iyaga waay, waa kula socdaan. Every sector waa ku jiraan to get the right information. Dadka dhibaatada waa ku jiraan. Telefon waad kuwa qaylqaylinaya kulli ee dadka hor ordaya iyaga waaye. Haddaad arag tooryaal hor ordaya, ka carar gees, meeshaas ka carar ee lagugu soo warin. Marka wax kasta iyaga kuu bilaabaya. FBI suuq waa buuxa, ayagoo nooc kasta leh, isagaa kuu bilaabaya dhagax tuurka. Biree watan ay albaabada ku jebinayeen, adna waad bilaabaysaa. Asaga lama qabanayo, adigu asagoo ku sawiraya, dadka o dhan buu sawiranaya. Marka hala joojiyo dowladaha la dhacayo, shaqada warehouseka hala taga nimayo. Haddii kale dowladda hadday ku qabato aakhiray kuu diraysa.
Aniga Dadka ceebeeyey waa dadka horta lacagihii waxaa weeye dowladda Maraykanka laga dhacay oo ilaa haddeertaan qaarkood la hayo, qaarna ilaa haddeertaan investigation lagu hayo, baaritaan lagu hayo, la raadinayo. Dadkaa wey horta Soomaalida dadka ceebeeyey. Waxaan balaayadan maanta taagan aad fahmi la aad yihiin qaarkiin ee weliba aad isleedihiin Soomaalidan Maraykanka uu ku kacsan yahay ee ninkan Trump iyo xulafadii sida arta ugu kacsan yihiin maxay ka rabaan? Waxaa isweydiinaysoo dhan fadeexadaas iyo dhubuqdhubuqdaas hadda maanta waxaa weeye taaganaa ujeedid buu dhanbu waxaa abuuray Soomaalidii lacagta ayarada dhacday. Waxaa maanta haddana soo baxday in la leeyahay kuwo badanoo TikToka joogay oo giftiye iyo balaajina diri jiray ayaaba ayaga laftirkooda haddeertaan dabagal lagu hayaa oo la leeyahay soo kuwa waa in lasoo qabtaa, waa in gacan lagu soo dhigaa, waa in waxaa weeye haddeertaan muxuu ahaay la yidhaahdaa kuwan iyaga ah waxaa weye waa kuwii lacagihii qayb ka dhacay, bal ha la soo qabto. Saa ujeedinna Maraykanka waxa weeye waa la iskaala tegay wixii hore, yani dalkaa soo gashay sharci ma heshay, waqtigii Biden haddaa sharci qaato waa lagaa celinaya, wixii waa la iskaala tegay. Haddaa darbiga kasoo boodo waa lagu celinaya, wixii waa la iskaala tegay. Hadda waxaad yani waxaa weye Trump iyo xulafadiisa yani waxaa weye haddeertaan ay yani doonayeen oo aynay ku guuleysteen xitaa maxkamad sare xitaa yani waxa weye ay yani waxa weye la aadeen si ay yani waxa weye ay uga helaan muxuu ahaaye in yani approval ah inay yani waxa weye arrintaa ayada ku dhaqaaqaan. Yani qofkii Maraykanka xitaa ilmihii ku dhashay xitaa inuusan ahayn ilmo yani waxa weye citizen ah, yani birthright citizenship wax layo, taa xitaa waa la joojiya haddeertaan. Waxaasoo balaayadaasoo arkaysid iyo waxaa weye fadeexa oo dhanbu balaayadaasoo dhan loogama dambeyn dhalinyaradii lacagta dhacday, kuwii lacagta dhacday balaayadaa loogama dambeyn. Waana wax haddeertaan aad u arkaysid in yacni meel walba laleeyahay dadkii lacagta dhacay ee Feeding of Our Future wixii la dhahay, barnaamijka la dhahay, barnaamijkaas lacagihii dadkii ku dhacay ee NGO intay samaysteen yani waxaa weye dhaheen dad baan waxaa weye taakuleynaa, dad baan yani waxaa weye u gargaaraynaa, lacagaha intay qaateen kadibna malaayiinta lacagta waxaa weeye dalka dibaddiisaba Afrika iyo Soomaaliya iyo Nairobi iyo waxaa weye guryo kaga dhiseen qaarkood. Kuwii weeye wax hadda maanta dhibaatada Soomaalida usoo jiiday. Waana Soomaalida heer loo gaaray in xitaa waxaa weeye wax walba oo lagu tilmaami kara in lagu tilmaamo maanta. War Ilaahay subxaana watacaala u gargaaro ummadda reer Minnesota, Minneapolis iyo meel walbo ay ka joogaan Maraykanka. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.